Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Akhi lkariim, ukhti kariima, min baab wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waxaan rabaa inaan ku xusuusiyo sida la rajeynaya maalinta Khamiista waxaa bilaaban doono oo kow ay tahay bishii Dilxij, ama Soomaalidu ay Carafo u taqaanay, bishii xajka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay 10-kaa beri ee u horeyso bisha Dilxij qiimaha iyo qaayaha ay leeyihiin. Waxaana ku tusinayo doorashada Ilaahay uu doortay oo uu ku dhaartay makhluuqaadkiisii, ilaa isagaa abuuray Alla subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale calaa lisaani nabiyihi sala allahu calayhi wasalam wuxuu noogu caddeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa carabkiisa wuxuu noogu caddeeyey in 10-kaa beri Ilaahay agtii loogu jacayl badan yahay camalka saalix oo la sameeyo. Camal kasta oo saalix ah oo aada samaysa 10-kaa beri wuu ka fadli badan yahay, ka wanaagsan yahay, Ilahay agtii looga jacayl badan yahay acmaasha kale oo saalixa ood samayso waqtiyada kale. Arrinkaa waxaa daliil u ah inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis Imaamu Bukhaari uu soo saarayo, sunantana ay soo saarayaan, uu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Ma jiro camal saalix oo la sameeyo maalmahan, soo ma aragtid, camal saalix oo la sameeyo ma jiro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay acmaasha la sameeyo 10-kan beri. Bimacnaa dalika, acmaasha 10-kaa la sameeyaa ka qiimo badan, ka fadli badan, Ilahay agtii looga jecel yahay acmaasha kale oo saalix oo la sameeyo waqtiyada kale. Maxaa looga faa'idaystaa marka, walaale? Waxaa looga faa'idaystaa, walaasha muslimadda ee walaalka muslimka ah, inaad badsatid cibaadada, camalka saalixa ku dadaashid, sadaqada badsatid, soonka badsatid sunnada ah, aada maaragtay waxaa weeyaan qur'aan akhriska badsatid, ixsaanka inaad badsatid, aada xifdisid salaadaha jamaaca ku xifdisid hadaad tahay nin. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ku jiro 10-kan beri waxaa ka mid ah, walaalayaal, qofka aan xajka joogin in maalinta Carafo, haddii maalmaha kale soonkooda xataa uu si ay kaga fakadaan, inuusan maalintaasi beerdalaynin oo uu ma aragtay waxaa weeyaan soomo waxa weye maalinta Carafo. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay fadli weyn inuu ku jiro soonka maalinta Carafo, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacala uusan u qadarin inay tagaan xajka ay ka faa'iideystaan fursaddan. Maxay tahay fadliga ku jiro? Wuxuu Ilaahay kuugu dhaafayaa dembigii sanadkii tegey iyo midka soo socda Ilaahay kuugu dhaafayaa. Yaa Allah, fursad weyn wey. Wuxuu leeyay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey soonka maalinta Carafo, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: yukafiru sanata almaadiya, sana almaadiya waalbaaqiya. Waxaa lagu dhaafaa, Ilahay uu ku dhaafaa waxa weeyaan sanadkii tegey iyo sanadka soo socda. Maalintaa markaysan ku dhaafin, waa maalinta sagaalaad oo dadku ay maaragtay waxa weeyaan xajka ay Carafo taagan yihiin. Dadka marka muslimiinta oon xajka tegin inay maaragtay waxa weeyaan maalinta ayaga soomaan. Waxaa kaloo muhiim ah oo 10-kan beri maalmaha ugu fadli badan ka mada ah maalinta 10aad, yowmu naxar, maalinta ciidda ah, in la udxiyeysto. Oo walaale, sunnada si dad badan baa maantayto iska maaragtay iloobay inaad ku talagashid inaad waxa weeyaan aada wax qasho haddii aada awoodi kartid. Waxyaabaha cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaado waaweyn bayna ka mid tahay qurubaadkaasi iyo maaragtay waxa weeyaan ama xajka joog ama halkan ha joog ama mataqaana waxa weeyaan ama ha tegin. Dadka xajka joog ayaga acmaashay qabanayaan bayba ka mid tahaba. Dadka halkan jooga marka macnaha waxaa leeyahay maaragtay aan xajka tegin waa inay maaragtay wax qalaan way. Waa sunnadii maaragtay waxa weeyaan abuna Ibrahim calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna kama tegin marna waxa weeyaan maaragtay. Waatuu Alla subxaanahu wa tacaala markuu ka warramayay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam la amray inuu wiilkiisii qalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu bedelay maaragtay wankii weynaa ugu bedelay. Waatuu Ilaahay ka sheekeeyey: falamaa aslama watallahu liljabiin. Imtixaan iyo ibtilaa buu ahaa. Wanaadaynaahu an ya Ibraahim qad sadaqta ru'ya ina kadalika najzi lmuxsiniin ina hada lahuwa albalaau lmubiin wafadaynaahu bidabxin cadiim, wafadaynaahu bidabxin cadiim. Marka wixii Ilaahay kuu qadaray inaad qashid neef ari ah waa ugu yar.
Haddaad dad kale wax ku darsan kartid, neef loo ah, neef geel ah, ha marka ha iloobin inaad noolayso sunnadaas ood wax qasho, insha Allahu tacaala. Shuruudaa jiro, dib baan insha Allahu tacaala kasoo sheegi doonaa. Wajazakum Allahu khayr, wasala Allahu cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa noo ballan ah inaadan iloobin maalinta Carafa soonkeeda iyo inaadan udxiyada iloobin haddii Ilaahay wax ku siiyey subxaanahu wa tacala.